Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtay, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee kulamadii caawa la ciyaaray. Shibiska dheh, shibiska dheh. Bayern Munchen caawa waa la ruquusay, beerka ayaana looga dhacay. Man City ayaana ku raaxaysatay, saddex gool ayaana gegada Etihad sidii kaniinkii oo kale loogu laqsiiyey, iyo Inter Milan oo guul kusoo heshay Stadio da Luz xilli laba gool ay ku adkaadeen. Waraqyaal, haddii aa muuqaal ka heshay noo like gareeya, kanaalkana subscribe noo saara. Caawa ciyaarihii dhacay tartanka Champions League caawa wax la sheegi karo maba jiraanba. Artiga ku dhacday Bayern caawa, Bayern hadduusa ahalin goolhayooda Yann Sommer waa la fogey lahaayo, ugu yaraan shan iyo lix aa laga dhali lahay, laakiinse goolhayahooda ayay ku badbaadeen. Caawa nimankii Man City ahay inay muraad lahaayeen waa dareemayey, siday u ciyaarayeen caadi maahan, halka Bayern Munchenna eeba garoonka waxba ay ka aheenba, dad waxay ka ahaayeen in garoonka loo soo labisiyo, meesha lasoo taagtaagay. Caawa tii lagu dhigay meesha yaa u moodin inaad la ciyaaraysiin Barcelona iyo Paris Saint Germain oo dad aan iska celi karin oo dhiig lahayn oo spirit lahayn u moodin miyaa dadka dhan inay yihiin? War caawa waa lagu kala baxay. Pep Guardiola iyo xertiisa sanadkan caadi maahan. Sanad walba Manchester City luckiga ayaa reeba maahane, nimanku waa niman xoog badan. Sanadkii lasoo dhaafayay balaayo ka tan weyn ayaa gashay Madrid oo waxba laga qaban karin ayaa sanadkaas nimanka gasha maahane. Xaqiiqatan Man City xilli ciyaareedka hore siday ahayd hadda ayay ka xoog badan tahay, hadda ayay ka diyaarsan tahay xaqiiqatan. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City cimaamadeeda caadi maahan oo nimanku caawa si la yaqaan ayay Bayern Munchen u garaaceen, wayna edbiyeen. Etihad Stadiumna cashir lama ilaawaana ayaa loogu dhigay. Qaybtii hore waxaa lagu kala nastay gool iyo waxba oo kooxda Man City gool ay ka heleen laacibka lagu magacaabo Rodri, wuxuuna ahaa gool saaruuqa oo la yiri laacibka lagu magacaabo Yann Sommer qaba haddii aa wax ka qaban karto, xatee haweyse ayaa la yiri, haddii aa haweyse karto. Kubad fantastic ah ayayna ahayd. Marka laacibka waa laacib lagu bartaba kulamada ceynkan oo kale inuu dhaliyo darbooyinka banaanka laga garaaco. Marka Rodri caawa cimaamadiisa lama haysto. War Man City iyaga dhanaa wada kacsan, ayaga dhan ayaa wax kala wada ah, min goolhayahooda min weerarkooda. War caadi maahan odayaashu. Aniga caawa gacan ayaa u taagay camaaliqada ee kooxda Ingiriiska ah ee Manchester City. Ciyaartuna sidaa ayaa lagu kala nastay. Qaybtii hore gool uu dhaliyay Rodri caadi ma ahayn. Marka Man City qaybtii hore sida ayaa lagu kala maray. Saddexdii 15aad, qayb walba waxay leedahay min saddex 15aad, 15ka hore, 25ka labada, 30ka, 15ka kaleeto oo ah 45 daqiiqo. Labadaba war Bayern 15 daqiiqay kubaddan haysatay ama wax weerartay ama wax samaysay cid dhihi karta haba yaraatee ma jirto. Qaybtii hore waa la iska haystay. 45kii daqiiqo sida ayuu kusoo gabagabooday. Dib markii la iskugu soo laabtay ciyaarta waxaa halkeedii kasii wadatay kubadda iyo raaxaysiga iyo faakiyeysiga nimanka Man City ahay. War nimanku waxaa leedahay maxaa loo sheegay? War Bayern caawa in awooddeeda la tuso nimanka Man City way usoo kaba gashteenba, wax kale inaysan qaban ay nimankan awoodooda tusaan oo dhahan: "Warheedha, waa tabar darantiin, waa saana, waa u daalantiin ee walaalayaal ummadda dhaafa, ummadda nabadgeliya." Ninkii Haaland ahayna Bayern Munich kama uusan adkaan tartan rasmiya, laakiinse caawa wuu ka adkaaday. Awal hore asagoo gool ka dhaliyo ay la garaaci jiray, laakiinse markan wuxuu haystaa koox xoog badan, koox wax walba samaynaysa, waana Manchester City. Goolkii labaadna daqiiqadii 70aad waxaa madax ku dhaliyey laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva, kubad uu qaladkeed lahay Upamecano. Caawa Bayern Munich daafaceeda Upamecano ninka leeyihin kubadda uma bilowneen, waa laga qasay, wuu wareeray, wuu khalkhalay Upamecano. Marka qalad uu sameeyey ayay ciyaartooyda Man City ka faa'iidaysteen, 2-0na ciyaarta uga dhigeen. Laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva, wiilka reer Portugal, caawa xidiga garoonka asiga ayaa u qalmaba. Ninkan ayaana ciyaarta 2-0 ka dhigay kubad madaxeed fantastic ah. Yann Sommerna la yidhi: "Wareedhe, wax ma ka qaban kartaa madaxan? Ka qabo." Waa kaayo, halkaas ayaana laga dhigay. Ciyaartuna sidaa ayay ku noqotay 2 gool iyo waxba. Bernardo kubadda wuxuu u ciyaaraysa aan caadi ahayn, gool box to box oo tegaya, garbaha, meel walba, qadka dhexe, caadi maahan. Marka xitaa wuu daafacanayay kubadda, waxaa la arkay isagoo caawinaya daafaca Akanji oo ninkaasoo Saddexda difaac dhexe ka mid ahay. Marka booskiisa uu ka caawinayay, wuxuu taagnaa warheedhe, aniga ayaa ku caawinayo. Marka Man City sida ayay ku labeeyeen, Bernardo Silva ayaana labeeyey. Ciyaartana waxaa soo qatimay, buugga soo laalaabay, Erling Haaland, ninka xil ciyaareedkan dhaliyey 45 gool. 45 gool ayaa Man City la siiyey, waana xil ciyaareedkiisa ugu horeysay. 30 gool waxaa la dhaliyey horyaalka EPL-ka. Inta soo hartay waa tartamada kaleeto, jaambaha iyo FA Cup-ka iyo meelaha kaleeto. Ugu dambeyn odaygu goolkiisu waa yimid daqiiqadii 76aad. 6 daqiiq kadib Haaland oo biibaya kubad madax lagu soo celiyey oo Stones soo celiyey ayuu dhag ku siiyey, Yann Sommer dhinaca ka dhigay. Ciyaartuna waxay noqotay saddex gool. Wixii intaa ka dambeeyey nimankii waa la waayey, oo waliba dhunsanaayeen ee garoonka meela ka joogaan meel kale la aqoon, way sii dhumeen. Xitaa waxay ku sikadeen in mid afaraad iyo mid shanaad laga dhaliyo, laakiin goolhayaha ayay ku badbaadeen. Caawa Citizenska habeen ayay u ahayd, habeen qurux badan ayay qaateen. Haalandna goolkiisii 45aad tartamada oo dhan ayuu gaaray, markiisii ugu horreysay ayuu garaacay kooxda Bayern Munchen. Hambalya ayaa leenahay. Kulamo kale ayaa jiray, hasiiba hal kulan oo kale ayaa la ciyaaray, ciyaar ka dhacday Stadio da Luz. Ciyaartaas waxay dhex martay Benfica iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sanadkan war Talyaanigu way kacsan yihiin, Talyaanigu way kacsan yihiin. Saddex kooxdood Talyaaniga ayaa quarter finalka jooga, waa Inter Milan, AC Milan, Napoli. Halkii kooxoo lagu soo dhex daray saddexdooda waa kooxda kubadda cagta ee Benfica oo isku wada laga wada dhigay. Benficadina Romelu Lukaku iyo Barella ayaa kala diray. Ciyaartuna 2-0 ayay ku dhammaatayo. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa guul weyn ka soo qaadatay cariga Bortugiiska, garoonka Stadio da Luz ee kooxda kubadda cagta ee Benfica ay ku ciyaarto. Marka nimankii way adkaadeen caawa. Kooxihii la garaacay oo dhan koox gool dhalisa ma jirto. Waa koox shabaqeeda oo gool lasoo taabsiiyey oo badisana ma jirto. Bayer gool ma dhalin, ayagaa laga dhaliyey, waa laga badiyey, saddex goola looga badiyey. Halka Benficana oo xil ciyaareedkan la dhihi karo kooxda Yurub uga fiican waay, markii bandhigeeda la fadhiya 46 kulan la ciyaareen, 37 kulan nimanka way adkaadeen, laba jeer waa laga badiyey, 141 goolay dhaliyeen, 114 goolay dhaliyeen, 30 iyo dhowr goolna waa laga dhaliyey. Marka nimanka ugu fiican Yurub ay ahaayeen xil ciyaareedkan, fantastic waa nimankaas. Marka laakiinse Inter Milan ayaa garaacday, Barella xertiisa iyo Romelu Lukaku ayaa ku kala baxeenoo 2-0 ayaana looga adkaaday. Marka waxaa sidan haddan Inter Milan oo faa'iido wadato ayaa ku noqonaysa cariga dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milan, xilli lugta labaadna ee Benfica u baahan tahay inay laba gool keento, gool kala raadiso ama saddex gool ku badiso nadiifa. Marka nimankii way adkaadeen, Man City way baashaaleen, Inter Milan iyo Man City way wada raaxaysteen caawa. Midna labay ku adkaatay, midna saddex gool ayay ku adkaatay. War akhyaari, haddii aan muuqaal ka hesheen oo la garaya, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.